Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli ma tagtay goob cusbitaala adoo doonaya inaad biyahaaga raganimada adeegto tayadooda, tiradooda iyo tamartooda? Kadib dhakhtarkii ma kuu diray baadhis caafimaad in la baadho biyahaaga? Markii natiijadii ay soo baxday, ma lagugu yidhi biyahaagu waxay ka hooseeyaan averagekii normalka ahaa? Ma lagugu yidhi 13 ilaa 15 milyan oo biyo ayaad sidataa, mana boodayaan, nafaqadooduna ma fiicna? Dhakhtarkii ma ula laabatay oo dhakhtarku multivitamin, dawooyin faytamiinaada ma kuu qoray? Biyaha cab ma kugu yidhi? Hurdo fiican seexa ma kugu yidhi? Cunto wanaagsan cun oo hilibka kalluunka iyo hilibka xoolaha iyo ukunta cun ma kugu yidhi? Intiiba ma samaysay? Habeenkii xilli hore ma seexatay? Wixii laguu sheegoo dhan ma samaysay? Ma isku dayday biyahaaga inaad ceshato oo qaabna ay kaaga iman waayaan? Kadib haddana baadhistii dib ma ugu noqotay? Haddana sidii si la mida ma laguu soo qoray biyahaagu weli waxay ka hooseeyaan xaddigii normalka ahaa? Maxaa haddaba kula gudboon? Ha warwarin oo ha dawakhin oo dhulka ha isla dhicin oo siyaabo kale iyo waxyaabo kale ha ka fakarin. Waa laga yaabaa inaad xaas leedahay oo markaas had raadinayso ubad. Ubadka in la raadiyo, Ilaahay laga baryo, waa shay wanaagsan. Kuwanubaad samaynaysaa, kadibna natiijadaada dib u eeg. Haddana waxaad soo qaadanaysaa spinachka, kadibna caleenta saladhka la yidhaahdo ayaad ku darsanaysaa cuntada markaad cunaysa, aad ku isticmaalaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa lowska la yidhaahdo almond, waxaanad ku shiidanaysaa caano. Lowskaasi waa inuu qeydhin yahay. Lowska almondku sida caadiga isagoo qeydhin ayaa dunida lagu iibiyaa meel kasta. Muhim ma aha inuu dab galay. Caanana waad ku shiidanaysaa, cabbitaan baad ka dhiganaysaa, waad cabbaysaa. Intaas ayaad samaynaysaa. Kadib waxaad dib ugu laaban doontaa baadhis caafimaad biidni Illaahi tacaala. Haddii aad intan sidaynu u sheegnay aada u samayso, tiradaadii way isbedeli doonaan. Ugu yaraan 15 milyan baad soo gaadhsiinaysaa biyahaaga oo normalkaad ku soo dhaweynaysaa. Haddaba dariiqadani waa dariiqo accuracy, waa dariiqo fruitful ah, waana dariiqo useful ah. Waa dariiqo aad ku hodmayso, biyahaaguna ay kugu badanayaan, isla markaana tayadooda, tamartooda, awooddoodu intuba isbedelayso. Waa mid aynu jecel lahay dadka dhibaatadaasi ay ku dhacday inay kaga faa'iidaystaan. Caleenta spinachka, lowska almondka iyo caano dhayaho fresh ah, laakiin xoolaa sida adhiga, geela, lo'da ayaad isticmaalaysaa. Lo haddaad ku darsanaysa caanaha lo'da, marka hore karkari oo ka dil bakteriyada iyo waxyaabaha jeermiska, qabooji, kadibna markaa isticmaal. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.